Dareewalada gaadiidka yaryar ee wadooyinka magaalada Boosaaso ayaa ka cabanaya gawaarida xamuulka ah oo sida sharci darrada ah baakina uga dhigta laamiga weyn ee magaalada Boosaaso. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa inoo diyaariyey wariye Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Waddada ugu faaca weyn magaalada Boosaaso oo ah waddo inta badan ay isticmaalaan gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar ayaa waxay tahay mid cidhiiri ah, maadaama gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee jambiga waddada ay iska dhiganayaan gaadiidkooda. Waddadan ayaa waxay tahay waddo ay ka baxaan gaadiidka u baxa degmooyinka kale ee Puntland iyo gaadiidka bi'eelada ay dadku ka raacaan suuqa weyn ee Boosaaso geeyana xaafadahooda. Dowladda Puntland ayaa horay gaadiidka xamuulka qaada ee waaweyn ugu hirgelisay jidka 30-ka ee mara geeska bari ee magaalada Boosaaso, haddana ma jirto amarkii dowladda gaadiid xamuul qaada oo jidkaasi maraya. Wadayaasha gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ayaa ku andacooda in shirkadaha ganacsiga iyo bakhaarada ay ku yaalaan waddada weyn ee dhex marta gudaha magaalada. Haddaba qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka yaryar oo aan saaka kula kulmay xilli waddadu ay ahayd mid cidhiiri ah ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada dhiganayana jambiga waddada.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Sharmaarke Muuse Sheekh, baabuurta ka shaqaysa gobollada Puntland baa weeye. Markaan magaalooyinka soo gobollada soo gallo, gobollada gobolka Bari markaanu soo gallo, waxaanu khaati billahi ka joognaa baabuurta waaweyn ee loo leeyahay baakinada. Waxaanu ka codsanaynaa marka dowladda jidad waaweyn bay samaysay, jidka 30-ka la yidhaahdo, waxa baabuurta waaweyn in loola ka leexiyo jidka 30-ka loo leexiyo. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa waddooyinka iyaga ruuxaddooda khaati billah baa looga istaagay. Waxa weeye waxay leeyihiin bahalo shalmadaa bay ku xidhaan, jaygii waxay soo saareen laamiga bay naga soo saareen. Shalmadaha lama jarin, weli waa dheerdheer yihiin. Teeda kale dowladda waxaanu ka codsanaynaa marka baabuurtan inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Teeda kale waxaana loo sheegay, xataan ognahay oo la sheegay in laamiga markuu gaarigu uu ka banjaro inay laamiga giriig saaraaniin oo laamiga dalooliyaan. Dhibaatooyin badan baanu kaga codsanaynaa. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa baabuurta in la kala sharciyeeyo oo sharci loo kala sameeyo. Waddanka dowlad baa ka jira, dowlad xaqaanu leenahay, maamul goboleedka Puntland baanu leenahay, dowlad baa Ilaahayna siiyey. Waxaanu marka leenahay si sharciga in loo kala dhaqaajiyaa.
Waxaan ka cabanaynaa walaalle gaadiidka waaweyn, walaalle baan dariiqa ka cabanaynaa, ma wada mari karro. Meeshii waa suuq weeye, dariiqii waa waxa weeye waddadii jaam weeye. Waqtiyada qaybtood mar baanu nusac taagnaanaa waddooyinka, ma garat. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, sidoo kale waa fiicannahay. Ciid mubaarak walaalle. Safar baan nahay, garab waan soconnaa. Haddeer muddo 20 daqiiqaan dariiqa taagnayn, u taagnayn waddada jaamkeeda, ma garat.
Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahin Xarago, afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari oo ka mid ahaa wadayaashii gaadiidka maanta ku xirneyd waddada, ayaa sheegay in ciriirkan uu keenayo wada shaqaynta aan ka jirin maamulka gobolka iyo laamaha taraafikada Boosaaso.
Waxa sababay dabcan wax kasta horta waxa ka ina maamulka waxaa la rabaa in wada shaqayn ay ka dhacdo degmada iyo taraafiga iyo wasaaradda howlaha guud oo la rabo inay qorshe dheer ka yeelato oo magaalooyinka si waddooyinka loogu maro qolo kasti meesha ay leedahay. Baabuurta waaweyn waa sax, 30-ka waa loo sameeyey, laakiin sharcigii marsiin lahaa oo dadka kala hagi lahaa baa muhiima in lagu dadaalo. Marka sharciyad waa in la helaa baabuurta lagu kala hago, waddooyinka lagu habayo, qof kastina uu yaqaan waxa uu sharciga u leeyahay. Taasaa muhiima. Marka dabcan waa gaari doonnaa, laakiin jaamkan badan waxaa keenaya ganacsigii iyo barayfadkii iyo wixii oo dhan ba isku yacni isku jirrabaan weli.
Hagayaasha baabuurta ama taraafikada ayaa inta badan shaqadooda haysta, haddana baabuurta waaweyn waa kuwo dareewaladooda waxbana aysan maqlin intooda badan. Ciriiriga waddada ayaa ku soo aadaya xilliga baabuurta waaweyn ee dowladda Puntland jidka 30-ka u samaysay ayse soo tuuminayaan waddada dheer ee Boosaaso iyo magaalooyinka kala xidhiirisa, halka baabuurta yaryar ee cabasho ka muujinayaan ciriiriga waddooyinka ay baabuurta waaweyn ku hayaan. Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.